Calaykum salaam.
Iska fiican.
Asif Masha Allah.
Mas-uulka ma joogtaa?
Mas-uulkii wuu jooga, haa, hore u socda.
Asalaamu calaykum. Fiicantiisa. Magacaygu waa Xamse. Waxaan ahay dhalinyarada ku nool magaalada Hargeysa, waxna ku bartay. Waxaan ahay dhalinyaradii hadda sanadkan baxday. Waxaan doonayay shaqo. Assalaamu calaykum mas-uul. Magacaygu waa Xamse. Waxaan ahay dhalinyarada ku nool magaalada Hargeysa, ardayda dhalinyarada sanadkan ka baxday jaamacadaha. Waxaanan doonayay shaqo.
Adeer, wax fursadoo meesha ka bannaan ma jirto.
Qaldaad adeer, CV-gayga, dukumentigayga dhan waa kuwan. Wax walbood iga baahataan waan idiin sameynaya, xataa haddaad iga baahataan waan idiin sameynayaa. Waa kuwan waxa iga dhan.
Adeero, maalin kasta toban bay kugu imanayaan. Adeer, waxaa inoo bannaan.
السلام عليكم.
عليكم السلام ورحمة الله.
عليكم.
أبور.
وزي هذا خير هذاك وهاي. Waxaad yeelaysaa maan jeclaan xilligan inaan ku imaada howlo badan baan lahaa.
صح.
Fadhiima yaalla markaa ninkan iminkaad shaqa siinaysaa.
Hay. Hay.
Maanta ha shaqa galo.
Hay.
Soo maad garan?
Hay.
De hadalku waa kaa.
Hay.
Soo celcelin male, qolo waliba laaskeeda ka cabaysaa.
Amarkaaga qaadanaya, waan qaadanaya.
Soo maad garan?
Muuse.
Waa kaa dhamaystir.
Waxaana ka baxay jaamacadaha waddanka ku yaala.
Maxaa kaa galay?
Soo socday.
Isba lama wanine, shahaadooyinkaaga waxba kaama gelin adiga iyo waxaad baratay jooji. Adiga shaqada lagu dira un qabo.
Waa si wanaagsan.
Iminka maanta shaqa gelaysaa.
Waa si wanaagsan.
Waa inuu caynka adeer haddii ala idhaahdo.
Muuse.
Haa.
Alay. Inankan maaragta.
Haa.
Waa ninaan ilmaadeernay weyn.
Haye.
Imankaad shaqo gelinaysaa.
Sidoo okay.
CV-giisa.
Waxba isaga CV loogama baahnayn, shaqadun baa looga baahan yahay.
Way.
Dee markaa waa cayanka saasay inoo tahay.
Way.
Dee eeg, nin ragaan kugu ogey.
Insha Allah.
Nin waliba halkuu jooga laaskiisa ayay dee ka Dee mana jeclay adeer inaan soo go'o.
Waa sayt, waa sayt. Way, way.
Telefoonka haddii la qabo.
Adeer, adiga maxaa meesha ku dhigay? Iska soco, meelo dhamaysan.
Maxaa dhamaystira sheegta adeer? Ya maxaa?
Shaqadii weydiiyey.
Meedan suldaan lahayn miyaan suldaan iyo waxtee soo baxay?
Jaamacadda ka soo baxo
Waar maxaa jaamacaddan wax ka hadlaya? Miyaan suldaan lahayn? Waaroo suldaan doona adeer, oroo suldaan doona waar adiga ku dhamayn.
Waxa aan ku noolahay nolol adag. Noloshan aan ku noolahayna horumar ma samayn karo, mana guulaysan karo, sababtoo ah waddankan aan ku noolahay waxaa ka shaqaysa qabyaalad aad iyo aad u badan. Nin walbana waa ninkiis. Wax alla waxaan baranayay waxba ma tarayaan. Dhibaatada ka taagan waddankan waxa ay keentay inaan ka rajo dhigo wixii aan ku hamiyey oo dhan. Waxa ay keentay inaan ilaawo wax alliyo alla wixii aan ku fikirayay. Waxa ay keentay inaan u hanqaltaago waddan aanan lahayn. Waxay keentay inaan waxba qabsan waayo. Waxa ay keentay dhibaatada ka taagan waddankan inay aniga iyo aabbahay na dhex dhigto colaad aad iyo aad u weyn.
Ah, aabiso fiican.
Garaadow, kaalay. Alma soo istaag. Heer jaamacadeed baan ku soo gaadhsiiyey. Maanta shahaadaad haysataa ku shaqo tegi karto, tixgelinteedii aad u wadato. Maxay ku dhacday marka inaad anigii isoo dul fadhiisto? Shaqalaanta halkee ka taagantay?
Aabba, ma subaxii Ilaahay soo gooyana bartaa CV kala bixin oo shaqo doonan ma jirto. Shaqo maalin kasta waan soo waaya, maalin kasta CV-ga gurigan kula soo noqdaa, bartaa waxaa ka buuxa waa waraaqadii CV da. Maxaan sameeyaa aabbo? Waddanka shaqo waan ka soo waayey saan yidhaa, maxaan sameeyaa? Meel kasta waan maray, meel aanan gelin ma jirto. Geedeeda geed gaaban baan kale aabbo inaan shaqo helo.
Arrintan waa arrin u baahan in la hubiyo.
Waddanka aabba shaqa ma taha. Maxaan sameeyaa aabbo way?
Iminka iga bax, hawshaas hawlan yeelaya maaha. Hadday noqotay mar labaad inaan dib kuu sii koriyo, wax dhacaya maaha.
Wixii kharash ahaa iyo wixii hanti lahaa iyo waxaan xoog lahaa adigaan kusoo geliyay si aad waxu noqoto, annaguna aan waxu noqono, qayrkaa la tagto. Maanta hadday noqoto inaad dib guriga ugu soo noqoto, bariiska dib ula sii cunto, wax soconaya maaha. Iminkana waxaan kuu sheegaya inaad iminka idhaafto, iga baxdo, iga baxdo. Waa iminkaan kuu sheegaya, mar dambana igu soo noqon, idhaafana igu soo noqon, igu soo noqon. Bal qofkaasaan kusoo tabcaya oo aan maaragtay xooggaygii hantidii baan kusoo beeray.
Waxa ay keentay inuu aabbahay u arko ninaan waxba qabsan karayn. Aabbahay wuu igu soo tabcay. Maanta wuxuu aaminsan yahay inaan ahay qof aan waxba qabsan karin, nolosha horumar ka samayn karin, aan guulaysan karin, waxba hiigsan karin, iska daa waxa uu qabsadee. Waxa aan ka xumahay dhibaatadan aan ku suganahay. Isma lihi intaad waddankan joogto waxaad gaadhaysaa horumar, ilaa inta noloshu iska beddelayso sidan. Shaqaan doontay. Waxa aan kala kulmay dhibaatooyin fara badan. Tacabkii waalidkay iyo cimrigaan jirayba waxay noqdeen barkumataal. Waxa ay damqaysaa noloshan ku noolahay ee aanan waxba u qabsan karin, ee aanan qeyrkay la tartami karin, hiigsana karin. Waxaan ku fikiray oo aan go'aansaday inaan ka tago dalka oo aan tago barta ay ka imanayaan dadka horumaray ee maalin kasta la leeyahay. Ninka wax haystay waa qurbo joog, ninka nolosha wanaagsan ku nool waa qurbo joog, ninka gaariga wanaagsan wata waa qurbo joog, ninka guriga fiican ku jiraana waa qurbo joog, ninka wasiirka ahi waa qurbo joog, sidoo kale ninka loo soo istaagaya waa qurbo joog. Dalkaygan ku barbaaray ee aan ku noolaan wax ku bartay, wax aan ka ahay haba yaraatee ma jirto. Waxa aan ka xumaay kama fikirin dalkayga iyo dadkayga inaan ka tago, balse waqtiga iyo waayaha hadda wacyiga taagan ayaa igu kalifay inaan ka tago. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu igu garab istaago inaan gaadho guusha.